Waxbaa ka dhacay. Hayay. Jum.
Sundus, Sundus meelay.
May maqlaysiin?
Maasha Allah.
Haa, jiirkay waxbaa ka dhacay.
Thank you guys.
Maya, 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 inanta.
Say hal jawaab naga tiiri Soomaalinimada ah.
Maya, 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 waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar in adeer, laakiin anigu wax wanaagsan baan sheegay. Jabuuti iyo Muqdishona dee sida hadda u muuqato wayba israacayaan. Intii ka badnayd baaban soo ururin Intii ka badnayd baaban soo ururin la'nahay.
Marka israacaan aynoo atumaan ku aniguna.
Jabuuti horta hayna geyn, ma fahanti?
Waa shanta Soomaaliyeed bay ku jirtaa calanka shanta Soomaaliyeed.
Waxaasna Soomaali baa niyadda, waxaasna Soomaali baa niyadda ku dhisataa. Waa inaan marka hore Hargeysa soo celinaa, ayaamaha 30 sanay maqan tahay oo suga bal suga ma sug in adeer macaanay, bal horta hadalka iga soo dhexgeline.
Shanta Soomaaliyeed waa shan. Waa Jabuuti, NFD iyo
Udaa walaalo, udaa.
Cid kastoo cid kastoo
Gabay bay kuugu jawaabaysaa Sundus, wuu soo socdaaye, sug walaalo.
Cid kastoo maaragtay maanta u baahan inay maaragtay la soo celiyo oo dee awoodeeda aan leenahay haddaynu Soomaali nahay waynu soo ceshanaynaa, ma fahantay? Waana laga daba tegayaa. Marka waxaan idhi Soomaalay gardaranaya waataan gelgelanoo gumaystaha iska saar. Waxaan ku yidhi Soomaalay gardaranay waataan gelgelanoo gumaystaha iska saarnoo gaashaan ka qabanaya, waa maxay gorgortanka iyo garta gogosha taallaa? Gidigeen waxaa nahay gaban iyo awowgii gabaryaayeydeed laba guri ku wada koray. Soomaalay gardaranay gacal iyo xigaal iyo gacmo wada jiraan nahay, kasoo gudub gafkii dhacay gulufkiiyo colaadii, gurbood baan ku weynoo godka aan u hoyne. Yaa waxaan ku yiri gurbood baan ku weynoo godka aan u hoyne. Gidigeen waxaan nahay gaban iyo awoogii gabar yaayeedeed laba guri ku wada koray siistarey, ma fahantay? Jabuutina waan soo wada celinaynaa, waxaa la kala tirsanaya waa la xalinayaa, calankii buluuga ahaa baa la qaadanayaa, waxaan kuuri gadaal baa loo noqonayaa, qaran baynu dhisanaynaa. Cayrtan iyo waxaan lagu soo yaacayo iyo Soomaalidan kala cararaysa iyo waxaas waynu ka raysanaynaa. Wiilkeena yarkaayoo waxaan kuuri uurka ku jira iyo kan banaanka marayaba cayr baa loo qorayaa iyo xanaano. Dee waxaan kuuri waynu ka baxaynaa qoqobkan iyo waxaan kuuri silacaan iyo waxaan kuuri Soomaalidan iswada baacsanaysa, ma fahantay? Markiina adeer intaasaan anigu kusoo koobayaa hadalkaygii. Waxba maaragtay hadeertaan waa hordhac yaan maxaan ku dhahayay laysku galgalan. Qarannimada iyo calanka buluugga ha la ilaaliyo oo caalamka ka babanayo inaynu ku wada aqoonsan yahay, aynu ku wada analo aan ku wada halkaas maaragtay aan wada quudano, aynu ilaashano. Waxba maamul iyo waxaas tari maayaane. Ah, waa qoftii Suntu salaadaydo caawa yaa aakhira iska xirtay.
Maasha Allah. Ma dhamaysatay?
Iyadoo isu tuumbaraacaysa. Haa, way dhamaysatay.
Haa, dee sooma de ina adeer macaan, naagtani waa neeg wadaniyada. Waxaan kuuri dee waa kaasta in adeer macaan calankaa buluuga bayna wada deeqa. Shirarkii
Calanka Jabuuti ku soo dar oo NFD ku soo dar NFD Kenya qaadatay.
Inay jawaabto weeyaane, inay jawaabto.
May LFD, may LFD, LFD iyo LFD waynagii ku dagaalanay horta 77-kii.
Maya. Waa lagaa qaaday imika soo maaha? Weliba waa intii intii aad idinku mas-uulka ka ahaydeen.
Sug horta. Maya, horta fiiri, 77-kii waynagii ku dagaalanay calanka, maxaan ku dhahay, LFD waynagii ku dagaalanay. Weliba inagoo intaan ka tabar weyn, ma fahmaysa, oo ka hub badan oo ka hanti badan oo ka dhaqaalo badan oo maaragtay, laakiin xoogaa hadda ilbaxnimo baan leenahay siyaasad ahaan iyo qaab kale inaynu u galgalno maahan. Horta xabadii qof walba waa nacay. Tan kale aan idiin sheegayo, Etoobiya maantay ugu jilicsantay, marka waa inaanu muruqeena iyo maalkeenaba tuujinaa, ma fahantay? Maanta Etoobiya waaga quwad bay lahayd, laakiin maanta waa maalintay ugu jilicsanayd oo maaragtay aynu wax ka faramaroogsan karnay sida caadiga ah. Waayo dagaalo badan oo sokeeyaa ka dhacay, nimankii dadka muquunin jiray waa la muquuniyey, xelalkii waa laga qaaday, dad jilicsan baa hadda xilalka haya. Muslimiintiiba hadda u batay meeshii. Waad arkaysaan mudaaharaadada iyo sida naloo gelayo haddaanu muslimiinta nahay. Masaajidadii baa lagu ciyaarayaa, la duminayaa, kitaabadii baa la gubayaa, xijaabkii baa naloo diiday, khasab jihaad baa dhacaya. Maanta inay ugu jilicsantahay. Maanta dhaqaalaynu haysanaa, wadooyin baynu haysanaa, dekadaynu haysanaa, siyaasiyiin baa noo soo baxay bisil ah, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, ma fahantay? Marka maanta
Gabaygaaga wuu jabnaaba naya inaad eer waxa lagu leeyahay hadda gabaygaaga wuu jabnaa.
Maya, wax kasta halay dhehee.
Qaafiyadiisu way jabnayd baa la yidhi.
Maya.
Gabaygaagu ma gabay buu ahaa mise maasuu ahaa?
Maya.
Su-aasha dee ka jawaab.
Maya.
Adigu waxaaga tirsade, cidi kuma weydiin gabayaaga waxa tirisay.
Maya.
Adigu waxaa haysa ku tirso.
Maya, inaadeer meesha horta qolka qolka amaal waa qol tuubaraaca.
Waa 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 la kala miisaan culus yahay. Haddii aad iska hadasho aniguna aan gabyo, dee isma yeelanayso baalka.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Waa in la miisaamo dee gabayga.
May maqlaysaa horta? Inaadeer, adigu abwaanad miyaa tahay mise waxbaad yar curisaa?
Nin gabay baa lagu leeyahay.
Ma abwaanad baa tahay horta?
Maanigu
Mhm.
Abwaannimadu maaha wax weyn maaha ee qof ba Ilaahay intuu ka siiyo ka daaqaa soo
May, waa su-aal furan, waa su-aal furan, waa su-aal furan.
Haa, maya, anigu abwaanad kuma shaqaysto.
Maya, inan tiimka ma jawaabtay?
Waxaan kusoo laakiin waan tiriyaa.
Anigu taleefon baa isoo galay ee.
Naa bal suga amaalay, su-aal baan weydiiyey inaadeer
Waan tiriyaa. Dee gabaygaadu wuu jabnaa.
Inanti oo muxuu ku jabnaa gabaygu?
ina inaadeer may maqlay?
Dee qaafiyad baanu lahayn, wuu iska hadashay un.
Naa bal sug horta naa amaal, maxaad noo dhex yaacaysaa inanta annaga sheekaysanayne?
Haddaan ku idhahdo imika haddaan ku idhahdo imika amaaley amaaley reerihiinu bari bay degaan iyo hawd guntiye.
Haye haye, kool baan saaxiib ka soo baxay, iminkaan soo laabtay, ku soco.
Geel bay dhaqdaan iyo sheeko noocaasa.
Haye.
Gabay maaha dee waxaas.
Inaadeer, may maqlaysaa?
Gabayga waa in la miisaamo dee edo, dee adaa mas-uulkaa meesha.
Maya, sug Sug horta, su-aashan ku weydiiyey horta aan dhamaystee. Adigu abwaanad miyaa tahay?
Dee miyaanay ku muuqan?
Okay, iima muuqan, aqoonna kuuma lihin adeer macaan, laakiin waa su-aal furan aan ku weydiiyey.
Dee intii intii aan tiriyey miyaanay kugu fillayn?
May, qofku anigu abwaanad miyihi, waxbaan se tuuray, adna waxbaa tuurtay, ma fahamtay?
Meetaas waa sax, waan qaadanaya oo ku soco markaa.
Ah, markii abwaanad buuxda haddaad tahay.
Abwaanad abwaanad soo saara markaa dee, abwaanad haddaan adigu ahayn, anuu abwaanad baan ahaye.
Ah, okay, abwaanad haddaad tahay, abwaanad haddaad tahay, fiiri, Abwaanad haddaad tahay, gabaygii ma haddaad kasoo jawaabaysidna kasoo jawaab, oo maaragtay dee inuusan khaafiidiisu fadhin iyo waxaasoo dhan kaga soo jawaab.
Yaro faanay daaba abwaanad baan ahay, abwaanad abwaanad soo saara. Ha.
Aniguna markaasaan aniguna kasoo jawaab.
Haa, gabaygii imika ay tirisay Sundus.
Laakiin ha ii ahaa qof commenti soo qoray saasaa lagu yiri qofka abwaanka isagaa faarta qabtaa.
Dee maya, dadweynaha ka jawaab. Waxa weeyaan labadeena gabay baynu saldhigaynaa, dadweyne waa ka jawaabo.
Naa qofka abwaanka Maya, qofka abwaanka isagaa faarta qabtaa.
Say gabayga maanaad ii tirisa, waxaa tiri gaban iyo aywaawiya guri ku wada koray na gabayga malaha anigu quseeyahan u malaynayaa.
Dadkaa iskale, dadkaa iskale, dadweynaha iskale.
Eeg, may maqlaysaa ee kaasiyoy?
Eh.
Erayo aad gabadhan ugu sheegaysa inuu gabaygeedu jaban yahay oo gabaygeedii ahaa gabay
Aado.
Haa, adaa kasoo jawaabi doona in adeer.
aan waxba ka soconaynin. Afar eray ku tuuro, anaa ku idhi. Hadalka intaa ku xidhan because waxay
Maya, sug horta amaaley amaaley, maya, hal mid hal mid fiiri, hal mid baa jirta, halka midoo jirta waxay tahay qofku abwaan markuu yeey asagaa faarta qabtaa, ma fahantay?
Dee maya eeg waxa weeyaan waa jacburde.
Laakiin qof commenti ku dhiigle ah oo aniga tuubada ii raacaya ha ii maqal.
Oon isdilay, haa.
Ah, adigu marka haddaa abwaanad tahay.
Kusoo celi gabayaaga, kusoo celi gabayaaga, kusoo celi.
Maya, kuma soo celinayo.
Amaal baa mas-uul ka noqonaysa iyo iyo
Amaalay, gabadha tiri ma abwaanad meeshana loo fadhiisiyey baa gabayada ay
Ah.
iyo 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 Safiya Cukaasheen aba dhegaysta, ilaa baan idinku dhaasheedey.
su-aalaha ka qaadaysa maxay tahay? Abwaanadaa sheegaysa maa dib loogu laabanayn? Gabadha ta waxay qaaday iyada yaa weydiiyey.
Dee inaadeer adigu
Ah.
Dee anigu waa
Kuro anaa gabyayo soo socda isku kuro.
maya In lagu
Nacla.
Wallaahi kuu jawaabaysa Safiya haddaad gabaydo.
miisaansado maaha, in lagu miisaansado maaha dee abwaan yaroo cusub oo soo socda.
May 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 May, anigu naag dameerka gabayaysiyo digaaguma jawaab.
Salaamaya.
Amaalay, gabdho yaryaroo iska baashaalayo meesha, waxaana annaga iska kaftan u yimid dee maamooyin waaweyn oo soo jabay oo lixdameeyadii dee waxaan ku yiri tusbix inta soo dhigeen gabayo su'aalo ka qaadeen meesha.
Hay hay.
Ala binti baashay maanta walaa gudkaaga.
Taasi de waa ages weeyaane, agekaaga aleg adigu maxaa masraxa maxaa ku keenay haddii aanad ka dabaalan karahayn?
Haddaanad gabi karayn gabaygu kaa xidhay inaad soo korto meesha maaha de oo tudhuu badhaada soo tiraayad iska soo dhex gashay.
Maama, meeshan waa aaladayadii, waa iska baashaalayna, ciyaalkii baa seexinay, shaah baa soo
Maxaad rabtaa?
Aaladaadi ma waa aaladaydii eeg gabay markay noqoto haddii aadan ka jawaabi karahayn dee waa inaad iska fadhiisato.
shubanay, nacnac baan isaga nimaanay. Gabay su'aalo la iska qaadayo weligay maba arkinba, maxay tahay?
Dee maya, waa la miisaamaa edo dee sugaanta mee sugaanta jabani ma fiicnee haddii laakiin aad tirahdaan dee waad naga weyntaa waa naga tag, waan iska tegayaa.
Adigu inaad nala gabaydid ma ahayne. Fiiri maamo, fiiri, adiga inaad nala gabaydid ma ahayne, waa adigu guddiga ku darsoon hadday abwaano tahay, guddiga marjaca loo noqonayo oo dir iyo daarood iyo hawiye u noqonaya noqo. Annaguna dhallinyaradayada gabayga baradkaaba gabayadayada soo tirsanayna, waa isku ciyaaraynaa meeshan aan godkaa
Ogo alla cabsi cabsi.
heshiina degare degare waaba heshiine, waa runteed bay tiri.
Ka fadhiisanaya gabayga hada hada.
Maxay dadkan iga rabaan amaaley? Waabay la heshiisay wataas, waxay tiri waa runteeda, maxaa dhacay? Dagaal meesha ma jiro, waa la wada hadlayaa.
Maya, mar haddii ay tidhi inantu waad iga weyn tahay, de
Maya,
Maya
waa runteeda, dadku way kala wen
weynaanta ma aha,
Kaa dhaliyeen
yihiin, weynaantu ceeb
abwaannimadaa loo kala dhashay,
dhegdhege
maaha.
abwaannimada.
Hooyadaa bay kaa dhaliyeen sidaad haya u tiraahdo.
Haa, markaa dee waa inaan ka fadhiisto dee.
Experiencegaa la isdheeryahay, khibradda khibraddaa la isdheeryahay.
Kaasiyada anaa aqaana. Naa ka yarna meeshaan ma joogto. Kaasi miyaad ka yartihiin?
Hadday walaalo alla dadka da'daa ka carartay.
Wallaahi aadan ka yareen bintibaashiyo oo bilaa labadiina sawir baana arkay. Kaasiyo kama yaridee.
Oo wallaahi oo bilaahi tallaahiya. Maxaa cunug yar iskaga dhigaysaa sugiya?
Yaraani wax tarayso
Walaal, makaasiyaa taa adigu?
Yaraan meeshaan ma taale, waa la kala xigmad badan yahay.
10 caruura dhashay baa tahay, la sheekaysana muudka iga gal, gabar yar baa
Ma dhalmo miyaa lagu kala weynaadaa? 50 jir baan wax dhaline.
Maxaa lala ooyaya? Maxaa lala
Naa dadka dhegayso, baa ka carartay.
Dee walaal muudka hala kala galo.
Haa, de gabadha saan la hadlaya, dadku da' baa ka carartay. Degara waaba isfahansanna, qof kulul maaha, waa qof reer magaala, waa qof wax fahmaysa. Dadkan dagaalka iyo qabyaaladu ka carartay ma aha, waa abwaanad wallahi. Gabadhaas waa ka dareemayaa. Degaroy meesha da' muhiim ma aha, experiencegaa la isdheeryahay, haybadda qofku Ilaahay hadduu waxa u dhaliyay baa la isdheeryahay.
Dagara maxaya?
Qofba waxbuu aqoon u leeyahay.
Made bintu Baashiye sidaydii baa laga dhigay
Dee degaraa ugu qoran amaana inta hore iga da, inta hore waa af Soomaali.
Innaa lilaahi wa
Amaan inta dambe akhri, inta hore waa af Soomaali.
Subinti baashiyoy kaasiyoy, gabadhi hadda gabaygeedu wuxuu ahaa dad Soomaaliya ee wada dega, ee wiil iyo maaragtay awoowiya walaal isku ah, Soomaali isku ah, dhul wada dega ayuu gabaygeedu ku saabsanaa. Ma fahantay? Halkaasuu ku biyo dhacayay, ma garatay?
Aad yaa ciyaalka xaafadda way fahmayaan aniga iyo Waa fahmaynaa.
Ma garatay? Haa, marka anigu gabayga sidaasaan u fahmay. Marka bal adiguna wax uun jac nooga sii dee.
Kii kaa fura xadhigga kaa gooyey, xornimada walaal hoo ku yidhi aadan usoo xiiqin, xoolana aan kaa doonahayn. Yaa may maqashaan si wanaagsan?
Hadda okay.
Haa, hadda waa lagu maqlaa, codka kaa gogo'ay markii hore. Kusoo celi, kusoo celi.
Dad baa waxay leeyihiin haldhaa dumar soo qaba, haldhaa dumar dee kaydkay ku jirtaa, hadda lama soo qabanayo.
waxaan leeyahay de horta tii hore waan ka jawaabay
18-ka bisha weeyaan haldhaa dumar. Hadda maxaa hadda yaa haldhaa dumar abwaanadii ugu weyne Daarood weeyaan hubkii ugu weynaa nukliyeerkii baa soo saaraysaa.
Mee waxaan leeyahay xakamaa ninkii kaa fura xadhigga kaa gooyey, xornimana walaal hoo ku yidhi aadan usoo xiiqin, xoolana aan kaa doonayn iyo xariirtoona, xiskee lumaha joogtee dadii umaad xagxagateena xamaree xogtii waan ala xaasid baa tahay.
Xaasid baad yaa.
Kaasee dee xataa baa kuusi babaadan tahay meelaha kale ku
Saasaa loogu dabadhaqayaa saas xamare xogtaadu waana xaasid baa tahay, saasaa loogu dabadhaqayaa calayk Wallaahi billaahi tallaahi.
Soomaali weyn halkee laga xukumaa? Safiyay.
Xamar ka daa, xamar ka daa.
Kaasiya.
Xamar ka daaya sideeye oo sidee uga daa markaa?
Xamar ka daaya halkaa kale u tuur.
Naayo alla maye, Jubbaland ka daa, Jubbaland.
Bari bari.
Aanaadan xamar ka daa, xamar ka daa.
Hadal qabiilaad sheegatay sharaab dee hanoo mag dheeraysa, maxaa kaa galay?
Waa khalad labada xagga waa ku soconaya.
Ma aha qalad, Xamar irir Samaalaa iskale, Hargeysana irir Samaalaa iskale.
Irirka, xagga irirka miya ahaa?
Saasiina la yidhi hadda iriraa wadatiin, hadalka xaguu kaa maraa?
Indhadeerale soo qabaa baayo, hadday saaran tahay indhadeerale miyaa saaran?
Waan kaaga bedelay Safiyayo, Puntlanday xogtii helo xaasid baa tahay baan u bedelay.
Yaa.
Maya maya, degaroy degaroy.
Hasada gabayga siigoy haddaan siinka ka higadsho, nasada gabayga siigoy haddaan siinka ka higadsho, oo aan sarbeeb kuugu dhigo sidii awowgayba, oo aan sarwaan kula dhaco, sabana ku raacsho, na aan sarwaan kula
Yaa.
Natawkaas oo aan sarwaan kula dhaco.
Haldhaa dumar waan soo qabtay, dee ma soo qabsan haye.
Walle saa waahan jirtaye seexan kari maayo. Hoyalaa
Miyaad gabya mase waad ooyeysaa hoga?
Wallaahi.
Waad igu xijin, waad igu xijin. Bal cidda gabyooda
Waa kugu xijinayaa wallaahi, wallaahi waa kugu xijinaya. Waad gashay muudka buu hadlay. Allah wareerka jeceliya. Ku soco, ku soco Safiya Cukaasha, jawaabta qabso.
Kaasiyaa isku kaasiyaa u fadhida umalaynaa.
Shishi aamusa haddaba.
Muudka gala.
Cid igama daba hadli karto. Listen to me, my gabaygayga no cancer.
Dhulkaan geynaya wallaahi qofka hadla. Ku soco.
Absolutely. Hobalayay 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 hooye. Hobalayay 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 hooye. Dumar baa hawgayni turayoo hogno horseedaye. Kuwaba dhukurano dhuni raac noqdaye.
Noqdaye.
Habaryartood habaarayo hoog kuba hooyaye.
Hooyday hoog.
Kuwaan
Aamusa, habaryartoodna way habaartay, habaryartoodna way habaartay, way hoogeen. Ku soco.
Ma nooli beerka.
Muudka gala. Walaal, gabayga ha jabinine, gabayga ha jabinine, yaa la jabin gabayga.
Dumarkii aygaga turay goglanagu hooyay, habarkii nooga yimid baan la halaagsaminay. Allahayo maxaan halaagsano, hoygii diintiiba la turay, dhaqankiiba waa laga tago, qaymilaan baa nala dhigay. Hadda lama adkaysan karo. Laa ilaaha illa gabaygayga na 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 maaragtay hiidkaan gaarsiiyey, wallaahi billahi, gabaygayga dadka hiidka gaarsiiyey, hiidka.
Suugaantii waa la
Wallaahi hiidkaa gaadhay, hiid.
Alla
Ciidkayga muusigal.
Buuhoodlay.
Amaalay.
Hiidkaa ku gaadhay, waa lagaa fahmaya.
Wallaahi Safiya waa khatar cadiim waliya kitaabka barti gaalka.
Bal inaadan u kaadin marka nin walba caawa waa codka sugbal.
Buuhoodle kay tirisa ka waran abwaanadii?
Yaa hadal sugbal. Buuhoodle Way hagaajisay, laakiin dibtii bay ka jartay.
Caybaa ku jira.
Inta hore way hagaajisay, xarfaha afarta way isku toosisay. Horta gabayga deelqaafkaa dilay muxuu ahaaye? Gabadha hadda meesha gabiyeysa dhahaysay abwaanad ha la ii keeno, micnaha in layla gabyaan rabaa. Ma gabay qabiil bay rabtaa? Ma gabay soomaalinimay rabtaa? Dee gabaygu macno badan buu leeyahay.
Haldhaa dumarey, wuu kaa horreysay sheekada. 18-ka bisha afar hablood waxaa la rabaa, shan hablood oo reerkiina ah oo gabay reera ku difaacaya iyo shan hablood oo shan iyo shan iyo shan baatiin. Waa waxa weeye waa golokafuul ama markaa habluhu waxay yidhaaheen 2 wiig hana la siiyo. Bintu baashiye waxay yidhaaheen waa 2 wiig, iyo gabdhaha kaleba way isla afgarteen si maxay hetay oon usoo samayno gabayada adoo reerkaaga ku baanaya, adoo reerka kala caaya. Wuxuu adeerkaa yidhina lama rabo iyo wuxuu awowgaa hore yidhi. Waxa weeye wax cusub, gabay aad bedeshayna lama imanaysid goobta. Reerka la yimaadana waa la tuuraya, waana lagaga badiyey gabayga.
Aad iyo aad inaad waa fahmin, waa mahadsan tahay. Awowga waa marka qabiil laga hadlaye. Inta badan bini'aadanku waxaa wanaagsan qofku markuu abwaan yahay inuu asaga gabay uu leeyahay keeno. Qofka gabay xambaarka ahaa gabayga awowga inta badan soo qaata. Gabayga awowga markaa dagaal ku jirtee la baanayaa lasoo qaata ee micnaha awowga muxuu yidhi, awowgay muxuu yidhi tahay. Marka maadaama gabadha hadda iga horreysa gabay xaali aad tirisay oo ay kaga hadlaysa xaaladda Soomaaliyeed, anaa waxaa ka dabageynayaa gabay xaaley ah oo xaaladda Soomaaliyeed ka hadlaya. Inaad sida caadiga ah anigu afareyna ma tiriyo, waa gabya. Gabaygu waa afareyna, waa kuna waa afarey, kuna waa gabay, sida dadka maasada yaqaanaa.
Marka ma mid hore loo tiriyaa haldhaa ayaa?
No, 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 haddaan tirinayaa. Maxaa hore loogu tiriyo, walaal macaan?
Laandheero, laandheero dhalay oo doobinayo.
Ku soco.
Hoos.
Ku soco in adeeryano ay kuugu jawaabiye.
Warxada gabay Xuseenow markaan xaraf yar ku sheego, warxaajada dalkeniyo markaan xalka dib u eego, warxabsiyada kumba buuxa oo lagu xasuuqaye, war xubnihii barbabeelayoon helin xanaanayne, xasidnima barhba lagu dilo lagu xiqdayaaye, xiska kumaan Ilaahay tiraan helin xanaanayne, war xagga iyo xaggaba lagu goyo lagu xumaatowye, war xisbiyadan islaamnimada wada ee diinta wada xeebtay iyo kuwa gaalka daba xiimayee narta ku xoroobay, war waxaa lagu xanaanaynayaa waa ubadkii xoognaaye. Xisaabteeda aakharo naftii xalka dib u eegtaa, wurxin jiraa la daadshaa halkuu wurxin jiraa la daadshaa dhulkii lagu wurxin jiraa la daadshaa dhulkii lagu xurmaysnaaye, xanaanana mataalo nafta loogu xera waayey, xeryihii qaxootiga naftii lagu xareeyaaye, xujada Ilaahayow xaakimow ka saaradan xalka ku celin. Warxaada gabay Xuseenow haddaan xaraaf yar ku sheego, war haddaan xaajada dalkeeniyo dibtii, war haddaan xaajada dalkeeniyo xagga xalka dib u eego, Warxa marxalada taala aan ku xogelinayo, warxa suuq baa ka dhaca dhulkan xarun u lahay. Marka inaa waxna waa golo kafuul, waxna waa wax lasoo qorqoro, waxna
Xasuuq baa ka dhacay.
Maasha Allah, maasha Allah, Si wanaagsan baa u dhigtay wallah.
Maasha Allah.
Marka manakaad baar gaayga manakaad naga dhigaysaa baar kaab marka marka dadka Soomaalnimo raadsan.
Dagaray ma u qirtay gabadhan abwaanad ma u qirtay Dagaray? Su-aal baa ku weydiinaya, gabadhan abwaanad ma u qirtay mise iyadana faar baa ku haysaa?
Maya, maya, waanu qira inkastoon ka diidanayo waa golo kafuule ay soo qoratay.
Dagara waa Dagara baa Dagara waa gabar fiican.
Inaana soo qoran haddun baa idin soo galay rabbulkacba, wallaahi ilmeera dhabta ku haystaa ilaahay iga qaadaa.
Hadba waxa hore u tirisay baa noo qaaday Dagaro iyo maxaa hataa hadday soo qortay dhiba ku jiraan.
Maasha Allah, maasha maya anigu dee anigu maan sheegan dee golo kafuulnimo maan sheegan.
Haa.
Haddaan kuu tirinayaa ku
Ku kalay kuu tirinaysaa. Kaasi ay walaalo miyaa lagu
Gada gabayga geeraarka, gada gabayga geeraar haddaan guudka ku mariyo, haddaan gaafyaheediyo tultago golaha geeraarka, wargaan adaagan u guulahay guudka ii suraye, wargardarada maqatiyo anigu gacan togaalayse, wargabay baan ku faanaa markii golaala joogay, wargabay baan ku faanaa markii golaala joogaye, waranoon gacan togaalay naflaha gaaliya islaamba anooneedu geyno naflaha godob ku goobaynin, haddaan gabaya geeraarkaan goobta wada keeno, warwaan golaa ka fuula sidii gaaridii dumar.
mariyo,
Wargaraa la sheegay dhalay aniga iyo geesi magac weyne, wargeeyaanu ahayoo haween guudka loo dabaye, wargeraarka gaar baan ku ahay oo waan ku goodiniye, gafnaanu maqaatay waxaan ahay guudka dumar oo dhan.
Guudka dumar oo dhan. Wow.
Maasha Allah, maasha Allah, abwaanada, maasha Allah, maasha Allah,
Maasha Allah, walaalo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
abwaanada.
Maasha Allah inaad ilaahay iyo caqliga kuu barakeeyo.
Dee
Kaasi aday ku hoos taalla walaalo.
Aba Tana abwaanada eeg, maya maya, mid baan doonaya inaan idhaahdo.
Wixii aad ka dhihi lahayd.
Qofka goloka fuulka ow waa inaad ku halqabsato qof jooga goobtan. Eeg, waxa weeyaan si aan dee shaki u imanin, waa inaad ku halqabsato qof goobtaa jooga.
Haddaan Buuhoodle ku hor qabsanaya, muudka xajisa, marka muudka xajiso.
Eeg, mid labaadna waxaan doonaya idiin sheego dee gabaygan anu waan ka jawaabayaa oo de waan hayaa gabayo, maxaa la jawaab u noqonayo dee fiicanoo Soomaalida loo tiriyey. Laakiin gabay inagu socda inaka direct inagu socdaa ma jirte, waa waana uun iminka labada gabay ee inantu ay iska tirsay, even xataa tii hore waa waana iyo Soomaalida wanaageeda oo ay
Haa, gabay dha waxay rabtaa haldhaayay sugin aad erfaansiiye haldhaa dumar waxay rabtaa gabay iminka aad iyada ku halqabsanayso oo aan macnaysa waane ahayn oo iyada ku socda.
Waa caadi, waa isla mid ani maadaama sug hadda gabadha Buuhoodlaan ku hor qabsanaya.
Haa inaadeer waan ku ogahay ku soco.
Hadda Buuhoodle soo Buuhoodle ma ani gabadha magaceeda wax u qoran ma sii akhrin karaa.
Kaasiya ugu qoran kaasiyo.
Marka Buuhoodlaas iskaga halqabsanaya waa isla meesha.
Dagaaraba ka dhigo oo ku soco.
Dagaaraba ka dhigoo ku socay ku tiri, aniga iyadaa rabtaa inay ku socotida ku soco.
Haa. Dada gobay dagaroy haddaan deelka ka ingaasho, wardambi kama hadlaye haddaan daacadda u sheego, haddaan diinta eebiyo halkaa dawga ka ingaasho, adigu dareeney ku dhalay deeqsi magac weyne, dunji weynada heesta oo lagu dakeeyaye, dalbalaadhan baad leedihiin oo lagu dawaafaye, darajaad islaam dheertahoo lagugu soo doortay.
Nagu ammaanin dee, ha nagu ammaanin.
Macaya gabadha islaameed oonaan aqoonin.
Maasha Allah.
Wow, haye.
Leedahay saaxiib abwaanimada.
Wow, maasha Allah. Eeg eeg, abwaanimadu maaha in la caayo, in la iscaayo un maaha.
Wacyi kumaba fiicnaba.
Ammaantu way ku jirtaa abwaanimada. Haa, gabayga cay kuma wanaagsana.
Adiguna yada ku halqabso ammaan markaa intaa inteeda ku tuur ammaan yadana.
Haddii dee lagaa tegi waayo
Anigana haldhaa kaga wad, kaga wad.
Dhukura wax unba raadinaysaa iyo bointiyo. Na ummadda ka dhex baxin kaar kugu dhacday.
Ku soco, ku soco.
Anuu goloka fuulka ma aqaano, mana doonayo inaan goloka fuul aan haldhaa kusoo halqabsado, ma doonayo. Gabayo badan waan hayaa.
Wax aniga directina may odhanin aan ammaan ahayn. Dee ammaantana waa inaan uga soo Ammaanta waan uga jawaabi
Maya dee ammaanta laftigeeda iyo ammaan waa caadi inaadeer macaan. Ammaanta laftigeeda waxaa dhib mala laba gabdhood Soomaaliyeed baan
Maya goloka fuul maba garanayay tiri inantu dee Dagaray abwaanimadii waaba kaala laabtayba.
Anuu galka fulmay.
Abwaan cuqdadaysan xaggee lagu arkay? Abwaanku dhiigoo yaalla buu calool wanaag ku hadli jiray. Maxay tahay ina ammaano ma rabo si toos ah dagaro marka horena Anaa abwaanimada siiyey.
Choice-ka anigaa iskale. Choice-ka anigaa iskale.
Haddana abwaanimadii
Haa, may inaadeer sug sug.
Horta dekaasiyaa soo afgo'day, ma sugtaan gabdhihiina kale?
Sug sug dee naa bal muud gela bal.
Gaar ula hadlo personal bay noqonaysaa.
Inaadeer waxba gaar, inaadeer waxba gaar ha ila hadlin. Hadal waa kii horreeya. Waxaa tiri ma garanayo goloka fuul baa tiri. Marka waad muudka iska geli kartaa in lagaa gabay badiyana adaa qirtay. Marka inaadeer muudka iska gala, haween baynu nahay, murna hadalka noqdo foolxumee.
Bay aniga igamaad gabay badinin, igamaad gabay badinin.
Maanta oo dhan muudka dhexdiisaan ka qaylinaya.
Hadda inaadeer waa yahay, fiiri cayda maxaa keenay? Haddaad maag cay a rabto sug, haddaad rabto maag cay anigu Ilaah baan kaaga siinaya. Laakiin wixii marna waa la dadka horta Soomaalida halbaa iskaga qaldan, marna waa la caytamaa, marna waa la kaftamaa. Hadda meeshan gabay baad ka sheekeynaysan, suugaan baad ka sheekeynaysan, soomaalinima ka sheekeynayseen. Intaan gabayga magacaagi soo qaaday oon anoon kuusoo diirin bartaa kaaga soo qaadan, amaan bartaa kuu saaray. Hadday naaganima kugu jirto, wax gabay kugu jira gabay. Haddaad haynina walaal ma garanayo dhaceeb maaha ee deedna muudka iska gal. Waa intaaba, wax weyn ma jiro.
Maanu golka fulmay inaad aro markaa waan kuu qiraya. Waad iga badisay.
Bas muudka iska gal. Haa, muudka ii gal. Marka gabadhaas ma hodla inaad eerta u gabiyayaaye.
Dib baa abwaanimadii kugu celiyey dagaray waa iga
Haddaba isug, haddaba isug. Muudka yar kala muudka yar in adeer Isug in adeer kasino imaqal war baan kuu sheegaya.
Anuu golka fulmayhi.
Kasino inantu ma ku ammaantay, maxaad uga jawaabi weyday? Ammaan maxaad ugaga jawaabi weyday gabaya markaa?
Waxaanan uga jawaabayn deedo eeg, anuu gobolka ful mayhi, anuu gabayadeeda waan qortaa, waana gabayo jira weeyaan. Haddaad waqtigii siisaa waan kasoo jawaabi karaa, laakiin straight away imika kama jawaabi karo.
Okay, oo galoka fuulkaanad garanay.
Waxaan kuu sheegaynaa daayta
Waa bintu baashiya markii horeba way sheegtay bintu baashiya lahayd.
Caadi weeyaan, normal weeyaan.
Golka fuul no anuu golka ful mayhi eedo.
Dakara warkeedu waa cadi, abuuhoodna ku soco haldhac.
Okay.
Xabad xabad hore noogu dhufo, xabad hore oo gariirta ah, hal xaboo khatara noogu dhufo.
Bal inanta naga kaadiya, gabay baa noo socda. Maxay naagahan Hawiye la naqnaqlay inaan gabyi karaynin? Cawdu billah, hadda Hawiyana na qabsanaya.
Maanta aniga gabayga geedka kuu gaarsiina calaa
Kuwa hore waan kuu tirin karaa inaad aro Soomaalida ka hadlaya el hablu meel wanaagsan wanaagsan bay ka hadleen, labadii habloodba meel looga jawaabo may ka hadal. Inaan dee ku raaco
Marka inaad aniga fiiri, ana Afrikaa joogaa, six habeenimo ii tayo bar gabadhaasaa xabad gabay u tirinaya. Ani muhiimadii laga heed waxay ahayd meesha waxaa la lahaa daaradoo naag soo saarta sugdee.
Anaa u qiraba inay gabay
Haa, muudka ii gala baa qurxey. Haa, muudka taaba balnaader. Daaroodoo naag idiin gabayda keenaa tiraadeen. Marka daarood naagtii way keeneen. Dee naag wax iska dhigi kartana maanu arag, intaasaan ka dhahaya taas kuma sii mashquulaan lahaya.
Waanad hadda maaha waa 18-ka abwaanad.
Maya, waxaas inaadeer hala gaara dhib mala. Maya, hadda markaan qolka soo galay waxaa la lahaa maanad soo saartaa la lahaa. Ma dhagaha imnaan dhagaha la macnaha. Hadda markaan soo galay la dhahay.
Way iga maqnayd.
Haa. Marka inaadeer waxaas dhib male uma joojiyo anigu ye. Warbuuhoodle boqor baa dhaliyo barqab magac weyne.
Magacweyne.
Wana badhaha daaroodka iyo baawiriya xooge. Kablalaxa badbadan baa dhale barka sare meeray. Biyihii hartiga weeye oo waa looga baalmaraye. Waa dhulbahantaha dhammayska ah haddii dhalaasha loo eego. Warbuuhoodle waa bilan haween waana baashiyade. Bartamaha tiktokay dhigtaa ere iyo bartamaha tiktokay dhigtaa ere iyo boodbooda. Waana boqorad magaciyo Ilaah siiyey bawariyo xooge. Bisinkaanu ku qabanay iyo barakadiisiiye. Birtaacada ugu ka dadan Ilaah baraka ku daaye. Bishaariyo Ilaahay ku sii boqornimo caan.
Wow.
Jah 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 jah.
La xawla walaa quwwata illaa billah.
Adeertay maydhiga In adeertay maydhiga laandheera laandheera dhalay ii nolow inta nololi jirto.
Dhiigga shabt.
Marka inaan halka xabana anaa ku faanayo abaalida igu qaata.
Ku faan halkaa hoosena waxaan ka
Haa, halka xabana igu qaata.
Mid kalena waan kuusii sheegayaa, boqoradeennii baa xagga hoose fadhida, kooshinbilana ugu sii tuur insha Allah, adiguna ku dhufo.
Kooshin bilaha.
Waxaa leeyahay mataqaanaa warmaada gabay mas-uul baan ka ahay oo waan mirtiriyaaye.
Riyaaye.
Mayaygii arooryad baanahay iyo dhibico maasheeyey. Xidigaha minkoodanaho magaca loo daayey. Madaxdiisa daaroodka oo miigan baanahaye. Kablolaxa ilaah moolkay oo magaca uu siiyey. Mijirada Absame kumade mandharkay dhalaye. Waxaan ahay maqawirta sare magac Subeer Maxamed Cabdilaha kun iyo mawjuudkan maahirkiisa haye. Madaxdii ugaasyada iyo waxay dhalay raggii magaca loo daayey. Haddii aan midh kale ku ceshiyo magacaan haysto, waxaan ahay muhiim dumar yartii magaca loo daayey. Murkiilaha tigtoganahoo wan mitiimiyaaye. Mas-uulkeeda maansadanahoo magacu haystaaye. Mulkii waxaanu leeyahay xarfaha mawla bixiyaaye. Magaceeda naag sheegato murantayan, magaceeda naag sheegato murantayay imaan.
Jah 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 jah.
Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaal, Ilaahay codka kuu daayo. Maxamed Subeer baa tahay sax?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, laandheere laandheere Iigu xaji Kooshin Bilaa ugu dhufo.
Wallahi qalbigaa iska weydiinaya yaa. Kooshin Bilow u qaad walaalo oo xagga hoose inaga dhegeysanaysaa ayayaanu ahay.
Haldhaa dulmaray abwaanad midda kale sharafta Daarood ka raaco ruuxan dee dhuumana maa la leeyahay oo qolkeeda gabayada ku qaban doontana sibay usoo malabsanaysaa, bal xoogaa lugaheeda dhuudhuuban iyo garbaheeda
Amaal, Amaal waa diyaar.
Taataabo.
Diyaar iyo haldhaa dumare.
Amaal waa diyaar inaadeer.
Hayaa.
Yaa u tiriyaa inaadeer?
Horta Kooshin Bilow u tiri.
Kooshin Bilaa, Kooshin Bilaa, giftiradeena xagga hoose fadhida.
Aniga waa isku soo gunaanadii.
Kooshin Bilaa giftiradeeni xagga hoose fadhida waa naag Mareexaana oo reer diiniya, Allahu akbar.
Tirada, maasha Allah.
Oo giftiradeeniya oo laandheeraheeniya, libaaxadeeniya, aad iyo aad.
Tani baa
Warkooshin Bila.